Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo ku wargelisay Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta ah in marnaba aysan la heshiin doonin Israa'iil iyo in aysan qayb ka noqon doonin heshiiska khiyaanada qarniga ee Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ay qayb ka yihiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan warbaahinta guumaystaha Israa'iil oo markaasi tabisay in ciidamada guumaystaha Israa'iil dagaal culus ay la geli doonaan Xisbullah maalmaha nagu soo aadan, waxaana go'aankaasi gaaray taliska ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee markaasi weli ku jira taneelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo la sheegay in ay diideen in ay isa soo dhiibaan, waxaana taasi beddelkeeda ay markaasi go'aansadeen in dagaal ay la galaan guumaystaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada guumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbaya heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, xilli maanta ugu dambeysay shacab Falastiiniyiin ah Yuhuudda ay markaasi ku dileen waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dowladda Sacuudiga oo maanta ku wargelisay Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah in marnaba aysan la heshiin doonin guumaystaha Israa'iil. Dowladda Riyaad ayaa markaasi ballan qaaday inta Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah, gaar ahaan Smotrich iyo Ben Gvir, ay talada iyo maamulka hayaan, in marnaba Sacuudiga aysan heshiis rasmi ah markaasi la gaari doonin Yuhuudda iyo in aysan qayb ka noqon doonin heshiiska khayaanada qarniga ee Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ay qayb ka yihiin. Dowladda Riyaad ayaa markaasi sheegtay in heshiis kasta oo Yuhuudda ay markaasi la gaarayaan in ay qasab tahay in uu ka horeeyo heshiis lagu aasaasayo dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, duuliyayaal ka tirsan ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan ayaa maanta markaasi lasoo bandhigay iyaga oo tijaabinayo diyaaradaha dagaalka ee nooca Su-57 oo dowladda Ruushka ay markaasi ka iibinayso waddankaasi Iiraan. Kremlinka ayaa haatan waxa ay markaasi tababarayaan duuliyayaal Iraaniyiin ah, kuwaasi oo haatan baranayo sidii ay u duulin lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee awoodda leh ee Sukhoi Su-57. Duuliyayaashan Iraaniyiinta ah ayaa maanta markaasi lasoo bandhigay iyaga oo markaasi tijaabinaya diyaaradahaasi dagaal, waxaana ay tani kusoo aadaysaa xilli loo diyaar garoobayo dagaal kale oo haatan la sadaalinayo in bisha 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno uu dhex mari doono Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Diyaaradahan dagaalka ee Sukhoi Su-57 ayaa markaasi la sheegayaa in dowladda Ruushka ay markaasi bilowday in ay ka dejiso waddankaasi Iiraan, waxaana haatan duuliyayaal badan oo ka tirsan ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan lagu tababarayaa qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, warbaahinta guumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi tabisay in dagaal culus ay geli doonaan Xisbullah iyo ciidamada guumaystaha Israa'iil maalmaha nagu soo aadan. Hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah ayaa amar deg deg ah markaasi siiyey ciidamada Yuhuudda, waxayna ku amreen in dagaal culus ay la galaan Xisbullah iyo geesiyaasha hubeysan ee waddankaasi Lubnaan. Israa'iil ayaa xabadka u garaacatay in ay fulin doonaan shaqada haatan ay ka gaabiyeen ciidamada militariga ee waddankaasi Lubnaan ee ah in hubka ay ka dhigaan Xisbullah iyo geesiyaasha hubeysan ee dalkaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, geesiyaasha Xamaas ee ku jira taneelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta diiday in ay isa soo dhiibaan, waxaana taasi beddelkeeda shuruudo hor leh ay markaasi hordhigeen guumaystaha Israa'iil. Dagaalamayaashan oo fariin soo gudbiyey sida kanaalka 12aad ee guumaystaha Israa'iil laga tabinayo, waxa ay sheegeen in ay qasab tahay in loo ogolaado in taaneladan iyo godadkan si shuruud la-aan ah ay markaasi uga soo baxaan iyaga oo hubkooda wata, islamarkaana ay gudaha u galaan halka Xamaas ay haatan ka talinayaan oo ay gacanta ku hayaan ee dhanka aagga jaallaha ama qadka jaallaha ee yellow line-ka. Ilaa iyo xilligan sidoo kale guumaystaha Israa'iil waxay leeyihiin tirada rasmiga ah ee geesiyaashan Falastiiniyiinta ee taanelada Rafax in aysan garanaynin, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan dagaal culus uu markaasi dhex mara geesiyaashan iyo ciidamada gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, ninka mujrimka ah ee maxkamadda ICC da ay markaasi ku raad joogto, Benjamin Netanyahu, ayaa maanta waxa uu iska fogeeyey weerarada sii xoogeysanayo ee Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Netanyahu ayaa markaasi isagu soo jeediyey in weeraradan ay geysanayaan kooxo yaryar oo laga tira badan yahay iyo weliba in weeraradan aysan qayb ka ahayn Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin, sida uu hadalka u dhigay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Qaramada Midoobay in ka badan 265 weerar bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno oo keliya ay ka diiwaangeliyeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shacabka Falastiiniinta ayaa maalin weliba waxa ay soo gudbinayaan in gumaystahan Israa'iil oo ay la socdaan ciidamada Yuhuudda in ay kusoo xadgudbayaan dhulkooda iyo in Yuhuuddan ay ka shaqaynayaan sidii shacabkan Falastiiniinta dhulkooda iyo guryahooda looga barakicin lahaa, islamarkaana loogala wareegi lahaa. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta markaasi sheegtay in 282 jeer in gumaystaha Yuhuudda ilaa 282 xadgudubyo oo ka dhana heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin in ay markaasi geysteen. Duqaymo gantaalada artilleriga iyo sidoo kale falal toogasho ah ayaa tan iyo Oktoobar 10keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dhaqangalay laga diiwaangeliyey qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa 88 qof oo Falastiiniin ah waxa ay ku dileen toogasho, waxaana jira 124 bambooyin oo ay la dhaceen marinka Gaza ee Falastiin, iyo sidoo kale in ka badan 25 qof oo Falastiiniin ah oo gumaystaha Yuhuudda ay ka afduubteen marinka Gaza ee Falastiin. Maanta ugu dambeysay, ciidamada Yuhuudda waxaa iyaga oo isticmaalaya diyaarad daroon ah ay rasaas ku fureen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa xaafadda Shujaaciya ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Qudus ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in shacab Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen islamarkaana ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Wiil yar ayaa ka mid ah dadka ku shahiiday weerarkan, kaasi oo meydkiisa markaasi la geeyey isbitaalka Al Cawda ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, saraakiisha u dhaqdhaqaaqa bulshada ee activistka ah ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa maanta markaasi sheegay in Israel ay la shaqaynayaan shirkad lagu magacaabo Almajdi Yurub, taasi oo si qarsoodi ah haatan shacabka Falastiiniyiinta ah ooga soo saaraysa marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiishan ayaa iyagu markaasi sheegay in gumaystaha Israa'iil lacag aad u badan in haatan ay ku bixinayaan sidii isirsifayn ay uga samayn lahaayeen marinka Gaza ee Falastiin, shacabka Falastiiniyiinta ahna halkaasi si tartiib tartiib ah looga soo daadgureyn lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli diyaarad ay saarnaayeen 153 Falastiiniyiin ah ay markaasi ka degtay garoonka diyaaradaha ee OR Tambo ee caasimadda Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Saraakiishan bulshada u dhaqdhaqaaqo ayaa markaasi sheegay in dowladda Koonfur Afrika aanan lagu wargelin shacabkan Falastiiniyiinta ah ee waddankaasi la keenay, waxaana haatan wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in baaritaanadii hordhaca ee markaasi la sameeyey in ay muujinayaan in shacabkan Falastiiniyiinta ah lagu marin habaabiyey warar been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Dhanka kale, saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta ku shahiiday weerar xooganaa oo gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana sidoo kale ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo iyo agabkii asaasiga ahaa ee markaasi la gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli roobab culus ay ka da'ayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, shacabka Falastiiniyiintaana aysan haysan agabkii asaasiga ahaa oo ay markaasi u baahnaayeen. Yuhuudda waxaa sidoo kale ay diidan yihiin in ay furaan marinka Rafax ee xuduudda Masar iyo Gaza, waxaana taasi ay sabab u noqotay in ilaa iyo xilligan gargaarkii lagu heshiiyey in aanan la soo gaarsiinin shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ku sugan. Dhanka kale, wiil Falastiini ah ayaa maanta markaasi la sheegay in lagu toogtay islamarkaana lagu dilay magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana iyaga oo markaasi isticmaalaya diyaarado drones ah iyo gantaalada artilleriga Ay weeraro culus markaasi ka geysanayaan waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin.